Jabhadda Xoreynta Qaranka Sidama ee Sidama National Liberation Front (SNLF) ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku tibaaxay inay ku biireen halganka federaalism qoomidoonka ah ee isbahaysiga dowladda Abiy dagaalka kula jira ee OLF iyo TPLF. Ururkan oo horay uga mid ahaa ururadii nabadda qaatay ayaa sheegay inay dib qoriga u qaadanayaan si ay dalka uga badbaadiyaan xoogagga federaalism diidka ah ee dhargidoonka ah. Dhanka kalena, Jabhadda Xoreynta Agaw ee Agaw Liberation Front (ALF) ayaa caddeeyay inay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxda PP oo ay ka garab dagaalamayaan ciidamada difaaca Tigreega, iyagoo u arka inuu halgankani xaq yahay oo lagu badbaadinayo masiirka ummadaha reer Itoobiya, gaar ahaana lagu soo celinayo jiritaankii qowmiyadda Agaw oo qarniyo ku hoos noolayd gumaysiga iyo cadaadiska Axmaarada. Jabhaddan ayaa goobaha ay deegaanka Axmaarada ka degan yihiin ee dadkoodu ku xooggan yahay ka dejiyay calankii deegaanka Axmaarada, sudhayna calan qowmiyadda Agaw leedahay. Agaw Liberation Front waxaa 200% taageersan shacabka Agaw ee badi la axmaareeyay, kuwaasoo aad ugu riyaaqay jabhadooda ALF oo caddeeyay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, iyagoo jiritaankooda ku tilmaamay inay Axmaaro horay ceel dheer ugu riday gumaysi, dhaqantir iyo cidhibtirna ku samaysay, balse howlgalka la magac baxay hadda Iftiinka Waaberi ee Tigreegu wadaan, wiilashooduna qaybta ka yihiin, in iftiinkaasi iyaga usoo baxay maanta oo uu yididiilo iyo rajo nololeed oo cusub geliyey. Jabhad xoog badan oo deegaanka Gambeelaha lagaga dhawaaqay, weliba hubaysan oo durba duurka horay usii gashayna, waxay wacad ku martay inay Abiyi bibidiisa iyo gacanyarayaashiisa uu deegaankooda keensaday ay meesha dhaafin doonaan oo ay federaalism qoomidoon yihiin, kana soo horjeedaan wax allaale iyo wixii federaalismka qoomiga ah baalmarsan, marnabana aysan ogolayn soo noolaynta dhargigii iyo sarreynta qoomiyadda Axmaaro, iyadoo jabhadani caddaysay inay la jaal iyo mowqif yihiin kooxda TPLF. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn jabhadda Benishangul Gumuz ee xoogga badan ee jiif iyo joogba u diiday Axmaaro, Abiyina si walba ku joojin kari waayey. Iyadoo intaasi jirto ayaa waxaa maalmahan dambe isa soo taraya jabhadaha u hilowsan inay ku biiraan halganka ciidamada difaaca Tigreegu kula jiraan dowladda Abiyi iyo isbahaysigiisa Axmaaro iyo Eritrea, kuwaasoo garab istaag iyo taageero u muujinaya TDF. Haddaba waxaa dhanka deegaanka Soomaalida maalin dhoweyd lagaga dhawaaqay jabhad la magac baxday Somali People's Liberation Front (SPLF), Jabhadda Xoreynta Shacabka Soomaalida, taasoo uu ku dhawaaqay Kornel Ciid Cabdi Xasan oo horay uga mid ahaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, isagoo ku dhawaaqidda SPLF ku sababeeyey ka samata bixinta shacabka deegaanka Soomaalida dhibaatada ku habsatay iyo guud ahaan sidii meesha looga saari lahaa dowladda Abiyi oo uu ku tilmaamay inay tahay faashisti xoog militari ku afgembiday dowladdii deegaanka Soomaalida ee hore, mid dulsaar ahna keentay. Iyada oo wakiilo uu durba xisbigu SPLF ka samaystay Mareykankana ay xalay sheegeen inay fadhigoodii koowaad yeesheen oo ay macquul tahay inay ku biiraan TDF. Waxaa abaabul ku jira jabhado badan oo raba inay halganka TDF kula jirto dowladda Abiyi qayb ka noqdaan, balse waxaa isweydiin mudan, TDF jabhad walba ma soo dhaweyneysaa? Saraakiil sarsare oo ka tirsan TDF oo aan bahwadaag ka nahay dhanka saxaafadda ayaa waxay noo sheegeen inay jabhadaha qaarkood ay si furan u soo dhaweynayaan, maadaama ay wada shaqayn hore lahaan jireen, xidhiidh toos ahna ka dhexeeyo ilaa hadda, sida jabhadaha ay ka mid yihiin ALF, SLF, GLF, SPLF iyo BLF, laakiin aysan marnaba macquul ahayn inay jabhado cusub oo aysan horay u aqoonin inay hadda qaabilaan.
Maadaama oo ayba dhici karto, bay dhaheen, inay Abiyi iyo Axmaaradiisu ka dambayso oo ay nagu soo dhexdarsanayaan. Xogo hoose oo aan weli soo shaac bixinna waxay sheegayaan inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden xidhiidho qarsoodi ah iyo shukaansi dahsoon u socdo iyaga iyo TPLF, oo ay macquul tahay inay xilli dhow ku dhawaaqaan inay la bah yihiin TPLF haddii si waafi ah is afgarad uga dhex dhaco, iyagoo ka guuraya magaca ONLF una guuraya isla magacan oo wax yar un laga bedelay. Isku soo wada duuboo, isbahaysiga jamhadahan iyo ururada siyaasiga ah ayaa ujeedkooda ugu weyn wuxuu yahay sidii wadajir meesha looga saari lahaa kooxda PP ee axmaaraysan, isla markaana loo iftiimin lahaa mustaqbalka Itoobiya oo wadajir wax loogu wada qaybsan lahaa, si isbeddelka haatan socdaa uu u dhaboobo, waddankana looga saaro mugdiga iyo ceelka lagu tuuray.